Odayaal dhaqameedkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirweynaha koowaad ee Aaya ka Tashiga Beelweynta Ciise ayaa sheegay in ay ku rajo weyn yihiin inuu shirkan kasoo bixi doono guulo wax ku ool oo ka turjumaya danta beesha iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaal dhaqameedkaasi oo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey siday diyaarka ugu yihiin inay isgarab taagaan danta beesha Ciise, maadaama Ciise dantiisu ay tahay dan Soomaaliyeed.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وصلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadla mar kasta iyo meel kastoon joognaba. Mahadnaqeeba kabacdi, waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka magacayagii ku hadlay. Halkuu ka qaaday baan ka qaaday, halkuu dhigay baan dhigay. In alla intuu u mahadnaqay baanu mahadnaqay, intuu iloobayna waanu mahadnaqayaa, intuu wasiirku iloobayna waanu mahadnaqayaa. Anoon sheeg sheegayn, aad iyo aad dad wanaagsan baanu u nimid, dowlad wanaagsan baanu u nimid, dadaanu walaalanahaanu u nimid, dowladaanu leenahay baanu u nimid, dalaanu leenahayna waanu nimid. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaannu idinkala soo qayb galno shirweynaha beelaha Ciise ee shirkii koowaada. Anigu waxaan moodayayba inuu Ciise naga shirar badnaaba oo uu shirar hore soo galay. Waxay markii aan soo galeen boodhka arkay een boodhka akhriyey, waxay igu noqotay fajicisay igu noqotay. Waxaan nacam, Ciise waa reer dhaqan leh, waxaan Soomaali lahayn leh, oo xagga shirarka dhaqanka iyo xeerarka reerka Soomaalidu ay dhinaciisa eegto ahaa. Marka waxaan islahaa dee malaha dhowr 50kii sannaba marbay shiraan ama 40kii sanno marbay shiraan, markaa shirar hore idinka horreeyey baan islahaa. Alxamdulilah, haddii aan maanta la kulmay shirkii koowaad oo Eeshaco ka dhacaya, Ilaahay khayra ka dhigan leh. Saddex erey baan odhanayaa. Mid shirkaan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay shirkiinna Ilaahay ha ka dhigo, mar hadduu kii koowaad yahay, Soomaalina aad u wada yeedheen, ku idinkana magac idiin noqda, annagana manfac noo noqda. Waxaa kaloo Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay tawfiiqda siiyo, tawfiiq aad kaga baxdaan dhibta maanta jirta. Dhibtuna idinka kelidiin idinma haysatee, waa dhibad Soomaali la qabtaan. Ninka idinkaga dhinta colaadda iyo ninka abaarta idinkaga dhintaa kelidiin ma tawdaane, waan idinla tawnaa. TV idaacadahaanu joognaa, maalin walbana dhulkaanu joognaa, walaala idinla dhashay baanu nahay oo idinku dhegane, kelidiin ma tihdin. Halkudhegga maanta wuxuu ahaa Ciise waa Soomaali, Soomaalina waa Ciise, Soomaaliduna waa Ciise. Markaa Ciisow geed ka baxay bannaan ma tihine, Soomaali baa tahay. Waxaad qabtaanu qabnaa, waxaad haysaanu haynaa, waxaad cuntaanu cunnaa, waxaad leedahaanu leenahay. Soomaalidu laba idinku majiirataa. Waa reerka Soomaali kelidood dhaqankoodu dhisan yahay ee ugaas keliya leh. Annagu reer Sheekh Saxaa boqolaal baanu leenahay, boqolaal baanu. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa arrintaa. Hana ka guurina, waxtar bay leedahay, hana ka guurina. Wixii walaalkaa leeyahay ee waxtar leh inaad ku ammaanto ood weliba u sheegtaa, walaalayaal, waa muhiim. Annagaa ku jabnaye, waxtar baad Ugaas Mustafa ku leedihin. Xataa haddaanu arrin lahayn, xataa haddaanu arrin lahayn, ururka aad ku urursan tihiin waxtar buu idiin yahay. Xeerkana Soomaali idinka idinku majiirataa, waa laydinsoo egaayo sidii dowladnimo. Wax xeer la dee dowlad baa jirta, dowladaha sameeya xeerarka. Ciise Soomaali horteed buu ilbaxay, Soomaali horteed. Waxaa loo haystaan Ciise Soomaali uu ka reer miisan yahay, isagaa ugu hilbaxay oo samaysta structure dowladeed iyo nidaam ay ku dhaqmaan oo ay danahooda ku maamulaan.
Waa ilbaxnimo qaaliya. Waxaan tala ka bixinaynaa in amendment lagu sameeyo oo wixii laga guurayna wax laga bedelo, waxa casrigu la yimid aad dee wax ku dartaan, halkii una ku daynina xeerka, ilaan aayad kitaab, ilaa kitaab qur'aana maaha Ciisow. Xeerkii Ciisadun haddii la hayo isha farta la iska geliyo, dee indhuhu way naga dhacayaan. Annana kanaa noo xeer noqonayaad samaynaysaa. Soomaali kaasee ka bilaabaysaa xeerka dhaqanka kaa aad idinku bilowdeen maanta ee uu sheegaya madaxweyne ku-xigeenku ee in UNESCO la geeyo, hay-adaha caalamka la geeyo, kaasaa inoo distoor noqon doona, inoo xeer noqon doona. Annanaanu fikirkayga ku kordhin doonaa. Qolo waliba way ka nacam, waanu ka dheegan doonaa, waa laga dheegan doonaa. Kiina taataaban maynee, annagaa ka dheegan doona. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku soo noqonayaa taladii shirka, taladii Ciise ku soo noqonayaa. Ciisow, haddii aad madaxweyne ku-xigeenka deegaanka leedahay ood madaxweynaha Jabuutina leedahay, dowladdii Somalilandna leedahay, macnaheeda inaad Soomaali tahay oo taladii Soomaaliyeed adiga ay kugu urursan tahay maanta inaad garato weeye. Haddii haddaba hoolkana ku shirnay ood ku shirteen, macnaheedu maaha Ciisaa shiraya, Soomaali baa shirtay weeye. Taladayduna waxay tahay in hool dad badan lagu soo ururiyo macno badan ma tarto, in hool la qurxiyaa macno badan ma tarto, in ummad la iskaga keenkeeno meelo badan macno ma leh. Midhaha ka soo baxaya shirkaa macno leh. Ciise, waxaa laydinka fadhiyaa midho idinkana wax idin taro, annagana noo faca, sidaan hore u sheegay, inaad shirkan ka soo saartaan, inaad shirkan ka soo saartaan oo aydan ku farxin uun dadkaad isku keenteen iyo shir baan qabanay iyo aanay macno weyn idinla noqone. Culayska idin haystaa maanta halkan inuu ka soo baxo midho. Waxaan ugu dambayn leeyahay, Garaad Kulmiyow, intaad saaxiib xogogaalka naga ahayd waad warrantay, waad ku mahadsantahay, farriin baad Soomaali u dirtay, waanu ka jawaabaynaa. Walaalihiin baanna waan garab taagannahay, walaalihiin baan noo si cad baan uga jawaabaynaayo, waanu idin garab taagannahay. Garaad, ha ka hadhin annaga. Haddaad noo baahatana noo yeedh, shir iyo geed hadday tahay noo yeedh, dhaqaale hadday tahay noo yeedh, adaa nooga faro dhuudhuubo walaale, waanu idin garab taagannahay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waxay doontaa sheegato, Soomaali waa Soomaali. Waxaan ixtiraamaynaa nidaamyada jira ee dowladeed iyo shuruucaha iyo xuduudahana waan ixtiraamaynaa, jiidhi mayno, laakiin Soomaali waa Soomaali. Wixii dan u ah Ciise annagana waa noo dan. Waxaad ku talisaan iyo waxaad isla garataan aad shirka ka soo saartaan, baaqa u horreeyaanu ka jawaabaynaa. Weliba annagu waxaanu nahay kuwa ilaaliya Sheekh Saxaaq, kuwa ilaaliya Sheekh Ciise ayaanu nahay, ee xabaasha ilaaliyaanu nahay. Waxaa kaloonu nahay kuwa aad abaallo hore ku leedihiin baanu naho, abaalka gudi yaqaanana waanu nahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Afkaaga caana lagu qabay suldaanka guud ee Sheekh Isaaq, Suldaan Ismaaciil. Aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay.
Maxamed وعلى سيدنا محمد. Marka hore garaadka anaa ka daaweyn kontomeeya weli muu gaadhin, kaftankaa horreysiiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Ducada Allah inoo aqbalo. Ugaas Mustafe, ugaaska maanta martida loo yahay,
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay soo dhoweynta ballaadhan ee lanoo fidiyey Jigjiga ilaa Dirdhaba ilaa xaggan ba. Aad baan idinka mahad celinaya adiga iyo intii hawshan kula qabanqaabisayba, ugaasyadii aan wada soconnay iyo ugaasyadaan ugu nimid, mas-uuliyiinta dowladaha aynu jaarka nahay iyo deegaankeenaba ka yimid, intaba aad baan u salaamaya. Hadal waxaan u malaynayaa haddaan ugaasya nahay, garaadku sidaa uu noo hor socday ayuu hadalkiina noogu hor socday. Hadalkiisa waxaan u malaynayaa meel loo dhaafo male. Duco weyn buu waday, dardaaran buu waday, xogogaal buu ahaa, wax badan buu ka warramay. Ducada Allah inoo aqbalo, ducada Allah inoo aqbalo. Abaaraa jira, abaaraha Allah inaga dulqaado. Abaar weliba laba jirsatay, markay abaartu laba jirsatay ugu dhib badan tahay. Xoolihii baa leenaya, dadkii baan u cabsanaynaa, dhibaatooyinku way badan yihiin, cudurraa jira, Allah inaga dulqaado. Colaaddu wixii laga allabaryayay weeyaan, colaaddana Allah inaga dulqaado. Kuwa aan walaalanahay oo injaarnahay hadday tahay Iyo kuwa cudur innagayna kala dhex gala hadduu yahayba, Allah inaga dulqaado. Ducada Allah inoo aqbalo. Dardaaran waxaan jeedin lahaa waa mas-uuliyadda. Wallahi waa wax aad u dhib badan, aad u dhib badan. Mas-uuliyad oo dhan baa dhib badan, ku dowlad mas-uulka ah iyo ku dhaqan mas-uulka ah. In yar weliba aan malaha taayada aan finne, mas-uuliyad aan miisaaneed lahayn, mas-uuliyad aan garabkeedu kooban yahay, mas-uuliyad eedeedu badan yahay, aad bay wallahi u dhib badan tahay. Damqashadeeduna aad bay ugu dhib badan tahay. Dadka ugaaska baan soo qaatee, malaha Ciise waaba ka noogu roonba. Haddana maanta waxa loo fidiyaa wallaahi wax macnole ma aha. Waxa uu ugaas ku yahay, mas-uul ku yahay, waa haye iyo ismaqal. Waxa deeqa maanta mas-uuliyiintaasi meel kastoy joogaan, war mas-uuliyiintaa loo hoggaansamo. Ma aha erey aan leenahee, Ilaahay baa ku dardaarmay: adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Dadka amarada idiin haya ee mas-uuliyadda idiin haya ha lagu hoggaansamo. U malayn maayo ibni aadam baan nahay in meelka dhac la waayo, laakiin waxaan qabaa 12 oday markay garab joogaan in badan wada tashi iyo rogrog iyo arrimo in la geli. Marka meel wax la mariyo, midnimada taasaa keentee intaa mas-uulka laga dhigtay hayaha la yidhi ha loo hoggaansamo. Waxaan odhan lahaa uun shirkan shir danta Ciise laga talinayaa, dan Soomaaliyeed baa ku jirta, danta Ciisaa ku jirta. Ciise mida ayaa Soomaalina dan u ah, Ciise mida Ciise dan u ah, Ciise midaa Soomaali dan u ah, Ciise midaa dowladdan aynu hoos joogno ee aynu ka midka nahayna u ah. War markaasaa idin wax qabsan, markaasaanu wax idinla qaban, markaasaan wax badan oo laysku guuxayo meesha ka bixi. Soomaalidu way isxamanaysaa, way si riixaysaa, waa waxbaa la sheegsheegi, haddana innagunbaa ishurran, innagunbaa ishurran, innagaa mida soo midooba. Saxarka iyo dhibka Allah idinka dhex saaro, mas-uuliyiintiinana kuwa la aqbala Allah ka dhigo, meel roon Allah hawshiina ha mariyo. Annaguna ducadaasaanu idinku dardaaraynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Muxidiin aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan ku xijisiinaynaa.
Barakaatu. Aad baad mahadsantihiin inta soo abaabushay. Horta injineerku ninkuu ku kaftamayaan ahaa waa aniga ooyaan waa qaada Soomaaligan ku hadlaya. Intaa Oromooga iyo Xabashigana anaa wakiilka ah. Marka aad baa umahadsantihiin. Kolley waxayaan waxaan maanta u nimaadnay waa shirweynihii beelweynta Ciise. Taa qudhaada ma aha, anu dadka soo daweynayaan yaan ka mid ahay. Ciise Gurgur waa isku mid weeyaan. Oodba oodda waxaa la yidhi say maxaan ku dhahay u kala sagaysaa loo kala qaadaa. Oodii oodda u xigtaan nahay. Midnimada Ciisena waxayaan mid anigana maad aragtay iyo faraxa Ciise maxaan ku dhahay midoobana farxad bay tahay. Aad baan umahadsantihiin. Kolley waxayaan hadalka baan soo koobayaa. Annagu waxayaan odayaal haddaan nahay, dee ducada xagga ducada inaan badan weyo, hadalka waxaan daynaynaa siyaasiyiinta. Marka aad baa mahadsantihiin. Shirkanna shir wax ku oole, shir wax ku oole wax ka soo baxay ilaa naga yeelo, midnimadayna la adkeeyo, intii bugtana la caafiyo, colaadda ilaa naga qabto, cirka roob ilaa naga siiyo, dhulkana rees ilaa naga siiyo. Shirkanna shir maad aragto lagu farxo wax ka soo baxay ilaa naga yeelo, bixaqi subxaan rabbika.
Guud ahaan shirkan wadatashiga beelweynta Ciise ayaa soconaya muddo 7 maalmood ah, waxaana la filayaa inay ka soo bixi karaan natiijo wax ku ool leh oo waxweyn ka tari doonta dhibaatooyinka ku habsaday bulshadeena baryihii u dambeeyey ee ay ka mid tahay colaadda iyo abaarta, iyo sidoo kaleba midnimada danta beesha iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed.
Haddaba maxaa seed u aragtaa inuu ka soo bixi karo shirkan? Maxaase aad ka rajaynaysaa inuu shirkan ka soo bixi karo? Fadlan fikirkaaga noogu reeb hoostaa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafaya amaana Allah.
Waxa